Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba hadalkii dardaarankii macsalaameynta ahaa ee Xavi uga tegay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, suuqa kala iibsiga oo xiise gaara leh iyo muro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahayn kuwa aad u xiisa badnaa, isla markaana isha lagu wada hayay. Nadiga kubadda cagta Getafe iyo Mallorca ayaa habeenkii xalay tole ciyaaray, islamarkaana Getafe ayaa 2 gool iyo gool guuldaro dhabarka loo saariyey, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee markaas Celta Vigo 2-2 bay la dhaafi weyday Valencia, gool iyo gool bayna galeen kooxda kubadda cagta Las Palmas. Ima dalkaasi Talyaaniga haddii aanu eegno, Atalanta 3 bay Torino ku jiiday, Napoli 0 bay la dhaafi weyday Lecce 2-0, Empoli baa gool daro 2 gool iyo gool Roma ayaa lagu jiiday, Udine gool bay kaga adkaatay kooxda Frosinone. Sidoo kale Lazio gool iyo gool baa lagu celiyey kooxda kubadda cagta ee marka Inter Milano 2-2 baa lagu celiyey. Xidiga Arnautovic ayuu labada gool u dhaliyay, Frattesina caawinta mid kamida buu lahaa. Noslin iyo weliba Sulof ayaa ka kala dhaliyay iyaguna. Markaasi dabcan ma sahlanayn Inter sanadkan iyagaa champions ah horyaalka. Xalay toolena kulamadii horyaalka ayaa lasoo xiray. Markaasi Inter xalay waa soo dhamaystay, 94 dhibcood bay ku qaadaysaa, halkaas buu dhibcahooda ku hakan doonaan. Adiga ugu soo dhow markaasi Milan bay 75 bay leedahay, 71na Juventus baa la. Xilciyaareed cajiiba oo dheeraa oo shaqo qurux badan ay qabteen, Champions League kasoo hareen, laakiin yacni waa dadaaleen. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamayaa in iyagu xalay toole ciyaareen kooxda Sevilla garoonka Ramon Sanchez Pizjuan ay iyagu markaasi aadeen, isla markaana halkaa ay iyagu horyaalka kusoo macsalaameyeen kuna soo xireen. Robert Lewandowski ayaa 15 daqiiqa caawin uu ka helay Joao Cancelo isagu dhaliyey, laakiin Yusuf Naser ayaa u jawaabay, islamarkaana xidiga Somari ayaa isagu caawinta lahaa. Kadibna gool iyo gool ayuu ka dhigay, kubad qurux badan ayuu isagu dhaliyey, laakiin Fermin Lopez ayaa gool incredible ahaa isagu dhaliyey. Xidiga cajiibka ee Gundogan ayaana isagu caawinta lahaa. Fermin ciyaarta kadib dee waa hadlay, laakiin Barcelona dhibcaha iyadu sanadkan ay ku baxayso 85, 10 dhibcood oo nadiif ah ayaa lagaga qaaday horyaalka waddanka Spainna waa soo dhammaaday. Hadda kadib horyaal ma jiro, fasax ayaanu galaynaa, meeshaabaa markaas ka burbursan doonaa yuurihii, kadibna suuqii baa inoo raaci doona hadduu Eebba qadaro. Kadib markaa August baa horyaal isugu soo noqon doonaa, waayo July, waayo firi June soo maaha, June waxaa noo furmaya maaragtay koobkii ahaa Euro iyo Copa America, waxay naga dhamaanayaan July 15keeda meelaha. Augustana waa 15 maalmood kadib August haddana horyaalka noo furmayo Ingiriiska kuwana marka akhirka September buuna soo xirmaya, marka saas bay noqonaysaayo. Fermin Lopez xalay toole waa hadlay, waxau yidhi horta dhadhan gaara bay noo tahay markaasi weliba inaan adkaano, aad baan markaa ugu faraxsanaa, guusha waanu mudnayn. Ka waran laabta inuu ku geliyo ninkii Xavi ahaa, maxaad ka leedahay baa layidhi. Waxaan doonay inaan u mahadceliyo fursaddii uu isiiyo si aan laacib uga noqdo kooxda koowaad. Aad baan anigu abaal uga hayaa, intaad nolosheeda ka dhiman waan uga hayn doonaa buu yidhi. Waan u sheegay shaksiyan isagu shaqa baan bilownay, miraheedin haddaa la guranayaa. Wuxuu yidhi waan rumaysnaa umuurtu sanad koowaad inaysaanin, laakiin marna ma filaynin sida inay noqonayso. Wuxuu yidhi riyo hadda waxay tahay riyadeydu in xulka qaranka aan ka mid noqdo. Waar xulka qaranka ilmo kaa galab galabsan baa ku jiraba, waa helaysaa adigu. Waxawaye Carlos Solera xul loo wataa iyo muxuu ahaa Fabian Ruiz. Fabian Ruiz waaba roon yahay. Marka ilmaha haddana Barcelona iyo Real Madrid u ciyaaray, gaaraan Barcelona, ilmaha La Masia ka soo baxa xulkumaba waayaanba, waaba ka yaaba aniga. Hadda waxaa laga yaaba inaad aragtid Cubarsi xulka loo wato iyo Ferminkan La yaab ma noqonayso, fiiri idiga isha ku haya. Marka Marc-Andre Stegen waxaa la yidhi, wuxuu yidhi horta wanaag baan u rajeynanaa Xavi, saaxiibo buu nala aha, sanado badan buu joogay, way adag tahay bixitaankiisa buu yidhi, lakin waan arki doonaa isbuuca dambe sanadaha soo aadan Xavi waxa uu sameeyo, wanaag baan u rajeynaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi xilaareedka kama hadli karnee, hadda keliya waxaan rabnaa buu yidhi annaga kulanka inaan ka hadalno. Xavi wax badan buu ka hadla odagu. Waxaan doonay inaan sii joogo buu yidhi, laakiin go'aamo bay qaadatay naadiga, waan fahmay, waan ixtiraamayaa. Dabcan waxa dee dareenku ma dhammaanayo buu yidhi, wax badan oo isburinaya baa jira, laakiin dee shaqa qurux badan baan qabanay, waxaan is dhihi karaynaa markaasi waddada saxda baan haysanay. Xilciyaareedkan koob kuma guuleysan, laakiin waddada baan haysanay. Waan ku faanayaa buu yidhi intii anigu markaasi aan joogay labadaas sana iyo barkaa. Anigu wuxuu yidhi wax weyn baan sameeyey, Barcelona iyo laacibiinteedu wanaag baan u rajeynaya, si qurux badan bayna ila dhaqmeen. Wuxuu yidhi horyaalka aniga ma aha buu yidhi inaan ka hadlo sababtii xilka laga qaaday, laakiin madaxweynaha bay u taallaa taas inuu yidhaahda buu yidhi. Muhiim maaha buu yidhi markaasi sababihii go'aanada markaasi loo qaatay, laakiin waa in dib inaan eegnana maaha, horaan u soconno buu yidhi. Markaas de labadii sano intaan joogay dhulgariir baan sameeyey buu yidhi, aniga in badan baa la ibeegsaday, wax la iiga sheegay. Wuxuu yidhi keliya waxaan doonaa anagu deganaasho. Kubadda cagtu waa markaasi wax cajiib buu yidhi, laakiin mararka qaar waajib inaad aqbashid. Bil ka hor waxaanu doonnay deganaasho buu inaan marka kooxdu istiqraar gelino. Waana xasuustaa buu yidhi kaalinta sagaalaad baan ku jirnay, laakiin kaalinta labaad waa sax, ma og tahay markuu imanayay kaalinta sagaalaad iyo Koeman meelaha la wareegayin, kaalinta labaadaa la keenay, waa loo kala kici. Maxaa la wata mataqaanaa? Wallahi ninka waa soo jabaaday. Muxuu wata mataqaanaa? Ferran Jutglà mid la dhaho iyo mid kaloo la dhaho Luuk de Jong iyo mid kaloo adiba jacbur dhan aa meesha laisugu geeyey, kaalinta labaad lagu yimida lagu lahay. Ha buggaala iyo juggaala iyo inta laisku soo urursaday kaalinta labaad lagu yimid. Ha markaa Champions lagu soo baxa lagu dhahay. Marka ninkan ay jidka uga tageen, marka kuwa manaxaya mugta. Ha fariin qumbulad bu uu dhiibay ninkii Hansi Flick ahaa. Horta wuxuu yidhi tala baan siinayaa tababaraha cusub, qofka halkan imanaya waa inuu ogaadaa wadciga halkan inay adag tahay, xaalad dhaqaale oo dabarogan baa marka meeshan taalla buu yidhi. Umuurtu maaha mid sahlan, waxaan dhihi doonaa isagu wuu dhibaatoon doonaa, laakiin waa in sabir uu la yimaadaa. Markaa halkan way adag tahay, waa qumbulad, macnaha ka carar waay meeshan waxa waaye dee caano laguma sokoreynayo, Laporta baa jooga waay. Fermin buu ka hadlay marka shaqadii quruxda badnayd canuga iyo sida cajiib buu ahaa. Markii hore tababarka baan keenna buu yidhi, waxyaaba wanaagsan baan ka aragnay, doorkiisa asaasi buu ahaa buu yidhi, goolal fara badan buu noo dhaliyey. Waanu sheegay buu yidhi shaksi ahaan haddii naftiisa taa uu rumeeyo kooxda kuwaad buu Barcelona sanado badan joogayaa. Fermin waa shaksi dee dagaal haddaan geli aan hore u wadanay buu yidhi, shaksi cajiib buu yidhi, dumuux leh, waa markaasi bangi kooxda kubadda cagta ee Barcelona haysato, shakina igama jiro buu yidhi. Markaas tababaraha mustaqbalka isaga ayaa go'aamin doona buu yidhi, laakiin laacibka iyo weliba markaa iyaga u taallaa. Jiil cajiiba Barcelona kaga tegayaa buu yidhi, Cubarsi, Lamine Yamal ilmuu idiin soo saarayaa, Hector Fort isagaa idiin soo saaray, Lamine Yamal isagaa idiin soo saaray, wuxuu kaloo idiin soo saaray Cubarsigan, Fermin Lopezkan, Balde ma isagaa idiin soo saaray mise saasaan filayaa, Balde xitaa isagaa idiin soo saaray, war ilmuu idiin soo saaray. Marka waa kaa xalay tolo. Pep Guardiola ayaa go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona sanadka 2025-ka. Sanad adag bay noqon doontaa sanadka Barcelona. Tii maxay ahayd City oo la dabarajiyena waa maqlaysaa, 115 qadiyood baa loo haystaa. Waa sanadka la furi doono, laga yaaba Premier League in laga tuuro, Serie B loo tuuro, laga yaaba in marka league la geeyo. Waxa weyn Pep Guardiola meeshuu ka cararay ninkaas isagu shaaftay iyo meel isugu toosan ma ka tegayo, laakiin waa tegey baa sababta u maqlaysa waxay tahay meesha caana ma laysku sokoreynayo, macnaha odaga qaac in laga kiciyo ka cararaa. Marka waa laisku yimid hade meesha ma jirta de meesha waxa waaye. Marka de waa arki doonaa meeshaan waxa waaye meel caana la sokoreynayo maaha. Pep Guardiola waxa waaye waxbaa sugaya, waan arki doonaa. Laakiin 2025-ka waa Greenwood ayaa ka dhamaaday kooxda kubadda cagta ee Getafe. Wuxuu yidhi aad baan idinkaga mahad celinayaa si aad iisoo dhaweyseen.
Aad iga dhigtay mid ka mid a qoyskiina. Waan ku raaxaystay ilbiriqsi kasta oo idinla qaatay, jamaahiirta iyo naadiga iyo cid kasta. Dhammaad wuxuu yidhi macaan laakiin qaraar waaya buu yidhi macsalaameynta. Markaas wanaag baa idiin rajeynayaa. Taageerayaasha ayaa markaas ku heesay "Greenwood ha bixin, nala joog, nala joog." De aad buu ugu mahad celiyey. Markaa isaga hadda ninkan Man United buu isagu aadi doonaa, waana la iibin doonaa sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Xalay naadi la yidhaahdo Leeds baa jirtay. Harry Maguire ayaa la arkay markaas isagoo markaa aada uga murugeysta, lakiin ogsoonow naadiga Southampton waxaa taageerayay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Rishi Sunak, ninka Hindiga baa taageerayay. Weliba waxa uu isagu markaasi fariin usoo diray Leeds. Waa mogtaa kuwa dhib badan waay Liverpool Man United, iyaga iyo taageerayaashoodu waa qababaclayaal waayo, ma sahlan, ma laga nabad galo. Dariska qeylada badan oo kale ma waa laga waa kugu qeyqeylinaya mogi bis wax kale ma ka hadlinaya kuwaas ma joogsanaya. Ra-iisul wasaarihii u dhaceenba qaacay ka kiciyeen, bartiisa ma soo dhigin oo Twitterka markaasa inta la qabtay qaac laga kiciy, waa loo daatayba ninkii. Maxaa usoo dhigaa ka dhacday? Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay danaynaysaa wiilka Atalanta ka tirsan Anderson. Ninkaas baarayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xilciyaareedka o dhan la socday. Liverpool baa rabta wiilka inay qaadato Bill Anderson baa le wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay waxaa Ruben Amorim waxaa leeyahay ma jiro wax wada hadal oo Chelsea kula jiro. Dabcan waxaa leeyahay tababare English kasoo shaqeeyay bay rabaan oo markaasi tababare Ingiriiska garanaya. Marka waxaa leeyahay Kieran McKenna isaguna waa la buriyey, waa macnaha liiska waa laga saaray xalay. Xalay waa lagu kala baxay. Enzo Maresca ayaa hadda ah ninka keliya ee Chelsea liiskooda ku jira ee suurtagalka ah. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay ninkii ahaa Kieran McKenna waa laga horeeya, in liiskaba laga saaraba suuragalo, almost waa ka baxay, out, banaanku taagan yahay buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Bernardo Silva ahaa haddee safkoodii baa uu imanaya, sababtoo ah Bernardo Silva 50 milyan ayaa keliya lagu heli karaa. Ka waran, 50 milyan baa keliya lagu heli karaa. Ayaya, waa kaahe de PSG Barcelona rato. Ana waxaan filaya PSG inuu ku biiri doono, sababtoo Hansi Flick iyo khataata maxaa gelinaya baadi aniga PSG waan iskaada udhigi karaa, waana sameyn hadda qof samey waaya waxaa waaye waxaas ma qoro. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, sii share gareeyaha, saaxiibadiina la wadaaga. Horyaalka Sacuudiga kulan baa jira, lakin horyaalka mar horaa la qaaday. Marka iska daadaawada kulamo naadiye kale waaweyn ma jiraan. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.